Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad bay dee noo tahay, waana taariikh tan iyo intii lay dhaariyey inaan ahay maayarka caasimadda. Waa nasiibkayga ciyaartii ugu horreyseen kaga soo qayb galo Hargeysa Stadium inay wada ciyaarayaan kooxdayda, kooxda caasimadda iyo kooxda martida inoo ah ee ka timi Sweden. Waa nasiib wanaagsan labada kooxoodba. Kol haddii martina loo yahay, waxaan jecelahay labada kooxoodba inaan u rajeeyo guul. Waxaan jeclaa maaha, waan jecelahay mar walba kooxdayda inay guulaysato, waa garoonkan guul kala carowdo, laakiin dee maayarkii magaalada magaaladan baan ahoo, waa inaan noqdaa gob, waa inaan markaa iska ogolaadaa maanta martida laftigeedana inaan u rajeeyo guul. Marka intaa laga yimaado, booqashadani waxay uun sheegaysaa ahmiyadda aanu siin doono horumarinta ciyaaraha. Waxaa kaloo ay ka marakacaysaa jacaylka aanu u qabno dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo ay ka marakacaysaa inaanu ognahay haddii ciyaaraha la horumariyo inay tahay horumarka Somaliland ama Somaliland hore tallaabo u qaaday. Waxaanaynu doonaynaa insha Allahu tacaala magaaladan caasimadda u ah qarankan barakaysan ee Somaliland inay soo saarto ciyaartooyga ugu wanaagsan, ciyaartooy laga majirto Somaliland, Africa iyo adduunkaba. Taana waxaa lagu gaadhayaa uun markaanu juhdi badan gelino horumarinta ciyaaraha oo ka bilaabmaysa markaa in la horumariyo garoomada, ilmo yar oo kasta oo reer Somaliland inuu helo garoonkii uu ku ciyaari lahaa iyo kubaddii uu ku ciyaari lahaa insha Allahu tacaala. Qalbigan iyo booqashadani waxay ka marakacaysaa si ay nooga go'an tahay inaynu horumar ka sameyno dhinaca ciyaaraha. Halkan waxaa nasiib wanaagsan 17kii xildhibaan ee la doortay waxay la socdaa ciyaartooyga weyn ee ku jira oo Hargeysana waa u wanaag in Yaasiin Cumar Cabdi oo ahaa ciyaartooygii waaweynaa caanka ahaa garoonka ku ciyaari jiray inuu golaha deegaanka ku jiro. Marka sidaasay markaa kusii tahay taariikh kale iyaduna. Yaasiin hawl weyn baa u taala. Xildhibaan Caga Yare aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, juhdi badan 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 buu geliyey kooxdan dowladda hoose caasimadda. Waa u qiraynaa, waanu u ogeyn annagoon xildhibaan ahayn, imikana waanu u ognahay doorkiisa iyo qiimeyntiisana insha Allahu tacaala wuu ku helayaa. Yaasiin Cumar Yare oo isaguna runtii dhalinyarada jecel, horumarka ciyaaraha jecel, oo garaba buu helay oo soo gelaya halkii uu ka baxay insha Allahu tacaala. Labadooda isgarabsan doona. Guul baan rajaynayaa, Somaliland o dhan baan guul u rajaynayaa. Kooxdaydana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay inta shantaas sannadoodeen joogno golaha deegaanka guulo taariikhda gala oo caasimaddan magac u yeelaa inay noo soo hooyaan. Annaguna inta nagala gudboon ayaanu insha Allahu tacaala qaadanaynaa in kooxdaydu ay noqoto kooxda adag ee xooggan ee magaca leh inay noqoto insha Allahu tacaala.